Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso ku saabsan haweenay aad u wanaag badan oo aad u sharaf badan oo aad u Alle ka cabsi badnayd oo daahir ah oo sayidad u ahayd dumarkii xilligeeda, taasoo ah Maryama binti Cimraan oo ka soo jeeday faracii Nebiyullaahi Ibraahim oo ah Khaliiluraxmaan calayhim jamiican asalaatu wassalaam. Waxaa la wariyaa in Cimraan xaaskiisu ay ahaan jirtay mid caaqir ah ama madhalays ah oo aanan waxba dhalin ilaa ay ka caajistay oo ay ka waayeelowday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay iyadoo geed harkiisa hoos fadhida waxay aragtay shimbir quudinaysa jiijiilkeeda ama ilmo yar oo ay iyadu dhashay. Markaas baa waxaa dhaqaaqay caatifaddii ama hilowgii ay Cimraan xaaskiisu u qabtay in ay carruur hesho. Markaas bay intay tamaniday waxay tidhi: Ilaahayow, waxaad nidar ama ballan igu leedahay oo aanna kaaga mahad celinayaa haddii aad igu irsaaqdo walad ama ilmo in aan ku sadaqaysanayo Baytalmaqdeska si uu ooga mid noqdo masaajidka adeegayaashiisa iyo ilaaliyaashiisa. Kadibna Alle ayaa ducadeeda ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Markaas bay uur qaaday, sawjkeeda Cimraanna wuxuu geeriyooday iyadoo uur leh. Kadibna waxay dhashay Maryama bintu Cimraan calayha assalaam. Dumarkuna ma aysan ka mid ahaan jirin kuwa ka shaqeeya ama u khidmeeya Baytalmaqdeska, xilligaasoo masaajidka u khidmayntiisu ay ku koobnayd ragga oo keliya. Markaas bay Cimraan xaaskiisu ka xumaatay oo Allena uga cudurdaaratay subxaanahu wa tacaala, waxayna tidhi: Qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa addakaru kalunthaa. Waxay tidhi: Ilaahayow, gabar baan dhalay, gabdhuhuna kuma habboona Baytalmaqdeska u khidmayntiisa. Allena waa uu ogaa subxaanahu wa tacaala in ay gabar dhashay, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u yeeli doonaa sha'ni aad u weyn. Waxay kaloo tidhi: Labkii ama wiilkii aan doonayay inuu masaajidka u khidmeeyana arrinkaas kalama sinna dhadiga ama dumarka. Balse Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay nidarkeeda, waxayna dhashay Maryama calayha assalaam oo ahayd mid agoon ah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Maryamo mas-uuliyaddeeda u dhiibay oo kafaalo qaaday habaryarteeda sawjkeeda oo ahaa Nebiyullaahi Zakariya calayhi assalaam. Taasina waxay ka mid ahayd naxariista uu Alle subxaanahu wa tacaala u naxariisanayay Maryama calayha assalaam iyo ilaalinta uu ilaalinayay. Kadibna Maryama ayaa soo kortay oo dhallinyar noqotay, iyadoo masaajidkuna uu ahaa gurigeeda iyo khalwadeeda ama halkii ay ku ictikaafaysay. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo dhimrintiisa waxay cuntadu ooga imaan jirtay qaybka. Waxayna Maryamo calayha assalaam iyadoo ah mid la nidray oo ku sugan mixraabka dhexdiisa ahaan jirtay gabar aad u cibaado badan oo Rabbigeeda ateecaysa subxaanahu wa tacaala, iyadoo ku sugan qolkeedii gaarka ahaa ee ku yaallay masaajidka dhexdiisa, ayay iyadoo keligeeda ah habeenkeeda ku noolayn jirtay dikriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada iyo salaada iyo soonka. Waxayna ahayd mid dadka ka go'doonsan oo Rabbigeeda caabudaysa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: Wadkur fi lkitaabi Maryam id intabadat min ahliha makaanan sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamathala laha basharan sawiya. Wadkur fi lkitaabi Maryam, Nabi Muxamedow, waxaad Qur'aanka dhexdiisa ku xustaa Maryamo khabarkeeda ama warkeeda.
Id intabadat min ahlihaa makaanan sharqiya, markii ay ka fogaatay ahalkeeda oo meel gooni ah ka samaysatay, meel dhanka bari ka xigta halkii ay degganaayeen ahalkeeda. Fatakhadat min duunihim xijaaba, waxay ahalkeeda iyo dhammaan dadkaba ka samaysatay sutro ama xijaab dadka ka astura ama ka qariya. Fa arsalnaa ilayhaa ruuxana, markaas baan waxaan u soo dirnay Malakul Jibriil calayhi assalaam. Fatamathala lahaa basharan sawiya, markaas buu wuxuu Jibriil calayhi salaam isugu soo ekaysiiyey suurad bani aadam oo dhammaystiran. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u soo diray Malakul Jibriil calayhi assalaam, markaas buu u soo galay isagoo isku soo ekaysiiyey suurad nin bani aadam ah oo dhammaystiran. Markaas bay ka naxday oo aad uga baqday. Kadibna markaas bay markii ugu horraysayba ku tidhi: "Acuudu billaahi mink, Alle ayaan kaaga magan galay, ha ii soo dhowaanin haddii aad tahay qof Alle ka baqaya." Markaas buu Jibriil calayhi salaam u jawaabay oo ku dejiyey inuu yahay mid Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa laga soo diray oo uusan ahayn mid xumaan la doonaya, balse uu la yimid arrin ahaa in Alle subxaanahu wa tacaalaa uu biamrihi tacaalaa canug ama wiil ku irsaaqayo ama siinayo. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: "Qaalat innii acuudu bialraxmaani minka in kunta taqiya." Waxay Maryamo Jibriil ku tidhi: "Anigu Alle ayaan kaaga magangalay in aad xumaan i gaarsiiso haddii aad ka mid tahay kuwa Alle subxaanahu wa tacaalaa ka baqaya." Qaala innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Markaas buu malaggu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay rasuul ama ergo uu rabbigaagu kuu soo diray si aan kuugu hibeeyo canug ama wiil daahir ah oo xumaanta ama dembiga ka dhowrsan." Markaas bay Maryamo intay aad ula yaabtay ku tidhi: "Sidee baan canug u yeelan karaa anigoon horay u soo guursan oo basharna uusan i taaban?" Wuxuu oogu bishaareeyey in wiilkeeda aabbola'aan la abuurayo si uu dadka oogu noqdo aayad muujinaysa Alle subxaanahu wa tacaalaa qudraddiisa ama awooddiisa. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: "Qaalat annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya." Waxay Maryamo malagga ku tidhi: "Sidee baan canug u yeelanayaa anigoon qof bani aadam ah uusan horay meher xalaal ah igu guursan oo aniguna aanan ahayn mid sinaysata?" Qaala kadalik, wuxuu malaggu ku yidhi: "Arrinku waa sida aad sifaysay, bashar kuma taaban oo zaaniyadna ma tihid." Qaala rabbuki huwa calaya hayin, balse rabbigaagu wuxuu yidhi: "Arrinkaas waa mid aad iigu fudud. Walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan minna, si wiilkaani uu dadka u noqdo calaamad muujinaysa Alle subxaanahu wa tacaalaa qudraddiisa ama awooddiisa, arrinkaasoona ah naxariis aan u naxariisanayno isaga iyo hooyadiisa iyo dadka dhammaantoodba. Wa kaana amran maqdiya, in Ciise sidaan loo abuurana waa qadar horay loo qadaray oo lowxul maxfuudka lagu dhigay, waana lagama maarmaan in la fuliyo. Markii ay Maryamo uur qaaday oo caloosheedana ay bilowday in ay weynaato, ayay waxay ka soo baxday mixraabkeedii ama qolkeedii oo ku dhex yaallay Baytalmaqdeska, iyadoona soo aaday meel ay isku qariso oo ka fog dadka araggooda, si aysan indhuhu u qaban oo wejigeedana aanan xanuunka looga dareemin. Kadibna waxay fooshu qabatay iyadoo geedtimireed hoos fadhida, iyadoo keligeeda meel cidlo ah joogta. Waxay foolanaysay iyadoo aysan garabkeeda joogin cid wehelisa oo caawisa oo qalbiga u dejisa.
Waxay dhammaan murugooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas isugu tageen cala sayidati alkariimati Maryama calayha assalaam, ilaa ay ka gaartay heer ay geeri ku tamanido ka hor inta aysan dhalin. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa soo saaray mucjiso sheegisteedu ay waarayso ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu Ciise calayhi salaam la hadlay hooyadiisa, isagoona u sheegay in aysan murgin. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa ka dhigay mid qiimo badan oo ka mid ah dadka ugu qiimaha badan adduunka. Waxaa kaloo la yidhi qofka Maryamo la hadlay wuxuu ahaa Malakul Jibriil calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi oo uu u sheegay in ay ruxdo geedka timirta jiridkiisa si ay uga soo dhacaan midho ay cunto. Kadibna markii ay qoomkeeda ula timid oo ay la yaabeen uurkeeda iyo umuliddeeda, ayay waxay u ishaartay ama u tilmaantay in ay la hadlaan wiilkeeda yar ee dherabta saaran. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka hadashiiyey oo wuxuu yidhi: Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Wuxuu Ciise isagoo dherabta saaran oo nuugaya yidhi: Anigu waxaan ahay addoon Alle. Wuxuu Alle qadaray inuu kitaab isiinayo, kitaabkaasoo ah Injiilka. Nebi ayuuna Alle iga dhigay subxaanahu wa tacaalaa. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Wuxuuna Alle iga dhigay mid barakaysan oo khayr iyo faa'iido badan meel walba oo aan ku suganahay. Wuxuuna igula dardaarmay in aan ilaaliyo salaada iyo in aan bixiyo sakada inta aan baaqiga ku ahay nolosha ama inta aan noolahay. Wabarran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wuxuuna iga dhigay mid baari u ah hooyadiisa, mana iga dhigin mid isla weyn oo dhur daran oo ku caasiya rabbigiisa. Wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nabadgelyo iyo amni Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa ka ahaatay ayaana ii sugnaatay maalinkan dhashay iyo maalinkan dhimanayo iyo maalinka dib la ii soo saari doono oo qiyaamaha ah. Markaan u imaanno qisada geeridii Maryama calayha assalaam, wax sanad ah kuma lahan Islaamka dhexdiisa, mana laha asal saxiix ah oo aan cuskan karno, balse waxay qisada geerideeda ku soo aroortay atharka ama sheekooyinka. Qisadani waxay leedahay, waxay Asayidatu Maryama calayha assalaam wiilkeeda Ciise calayhi salaam sannado fara badan la joogtay buurta dhexdeeda, iyagoo ka fog dadka araggooda, oo halkaas Alle subxaanahu wa tacaalaa ku caabudayay, oo habeenkii salaad u istaagi jiray, oo maalinkiina soomi jiray. Waxay wax ka cuni jireen geedaha caleentooda iyo dhirta, waxayna wax ka cabi jireen biyaha roobka. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu Ciise calayhi salaam ka soo degay buurta korkeeda si uu u soo guro qaar ka mid ah dhirta si ay u cunaan isaga iyo hooyadiisa. Markaas buu wuxuu malag ku soo degay Asayidatu Maryama calayhi assalaam iyadoo ku tukanaysay mixraabkeeda dhexdiisa. Markaas buu wuxuu ku yidhi: Assalaamu calayki yaa Maryam assaa'imati alqaa'ima. Nabadgelyo korkaaga ha ahaato, Maryamadii soonka iyo salaada badnayday. Markaas bay intay ka baqday miir daboolantay. Markii ay soo naaxdayna waxay malagga ku tidhi: Man anta yarxamuka Allah, adigu yaa tahay, Alleha kuu naxariistee. Falaqad iqshacara jismii wartacadat faraa'isii, jirkayga ayaa gariiray waana kaa argagaxay. Wadahaba caqlii watalajlaja lisaanii, caqligayga ayaana tagay, carabkayguna waa uu qalqalay. Watagayarat min makhaafatika alwaanii, wuxuuna midabkaygu isla beddelay cabsidaada.
Wakharartu min khawfika maghshiyatan calaa wajhi, waxaana u miir daboolmay oo aan weji weji ugu dhacay cabsidaada awgeeda. Markaas buu malaggii ku yidhi: Anaa malakulmowt, anigu waxaan ahay malakulmowtka, alladii laa arxamu asagiira lisigarih, waxaan ahay midka saqiirka aanan ugu naxariisanin saqiirnimadiisa, wala alkabiira likibarih, oo midka weynna aanan ugu naxariisanin waayeelnimadiisa, wala ashaabba lishabaabih, oo midka dhallinyarada ahna aanan ugu naxariisanin dhalinyarnimadiisa. Ana haadimu laddaat, anigu waxaan ahay macaangooyaha. Ana mufariqu ljamaacaat, anigu waxaan ahay kii kooxaha ama qaraabada kala geynayay. Ana munaqisu shahawaat, anigu waxaan ahay kii shahawaadka burinayay. Ana qaaticu lumniyaat, waxaan ahay kii hamiyada goynayay. Anaa marsuulun liqabdi al arwaax, waxaan ahay midkii loo xil saaray arwaaxda ama nafafka qaadidooda. Anaa mukharibu alqusuur, waxaan ahay kii qarribayay qasriyada. Anaa caamiru alqubuur, waxaan ahay kii qabriyada ama qabuuraha camirayay. Ana aladii laa asta'dinu calaa axadin bidukhuuli calayh, waxaan ahay midka aanan cidna uga fasax qaadanin in aan u soo galo. Anaa malakulmowt, waxaan ahay malakulmowtka. Markaas bay Maryamo calayha asalaam ku tidhi: Ma waxaad iigu timid in aad isoo booqato mise in aad nafta iga qaaddo? Wuxuu ku yidhi: Bal waxaan kuugu imid in aan nafta kaa qaado, ee Maryamay isdiyaari. Waxay ku tidhi: Yaa malaka almowt, laa tatacajal xataa yacuuda qurata cayni wa thamarata fu'aadii wa rayxaanata qalbii wa faldata kabidii Ciisa. Malakulmowdo, ha degdegin inta uu ka soo laabanayo ilqabowsigayga iyo midhihii qalbigayga iyo reexaantii laabtayda iyo kii ahaa qayb ka mid ah beerkayga ee ah Ciise calayhi assalaam. Markaas buu malakulmowdku ku yidhi: Arrinkaas Alle iguma soo amrin subxaanahu wa tacaala, aniguna waxaan ahay addoon la amro oo Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa laga soo diray. Kadibna waxay ku tidhi: Malakulmowdow, Alle ayaan arrinkayga u dhiibtay, raalli ayaana ku ahay qadartiisa. Markaas buu malakulmowdku u soo dhowaaday oo ruuxdeedana ka qaaday oo u qaaday Alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa xaggeeda. Wuxuu Ciise calayhi salaam habeenkaas galabaystay isagoon kor u soo fuulin buurta dusheeda ilaa uu ka soo dhowaaday waqtiga cishaha. Waxaana qisadan aanan garanaynin saxiixnimadeeda aakhirkeeda lagu sheegay in Nebi Ciise calayhi salaam kadib markii uu ogaaday geerida hooyadiisa uu ugula soo degay mid ka mid ah degmooyinkii ama xaafadihii Banu Israa'iil, isagoo ku naadinayay ama ku dhawaaqayay: Yaa Bani Israa'iil, anigu waxaan ahay Ruuxullaahi Ciise bnu Maryam, hooyadayda waa ay dhimatay ee igu caawiya dhaqiddeeda iyo aasiddeeda. Kadibna xuurulcaynta ayaa intay soo degtay dhaqday, kadibna waa uu aasay, calayhaa ridwaanullaahi waraxmatuh. Wuxuu yidhi Rasuulullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaa ilaa Maryama bnata Cimraan wa Aasiyata bnata Musaaxim, yacni zawjata Fircawn, wa fadlu Caa'ishata cala annisaa ka fadli athariidi calaa saa'iri altacaam. Ragga waxaa laga dhammaystiray in fara badan, balse dumarka lama dhammaystirin markii laga reebo Maryama bnata Cimraan iyo Aasiyata ibnu Musaaxim oo Fircawn xaaskiisa ahayd. Fadliga ay Caaisha dumarka kale ka fadli badan tahayna waa sida thariidku uu uga fadli badan yahay cuntooyinka intooda kale. Asayidatu Maryama waxay ka mid tahay dumarka ugu fadli badan caalamka. Fallaahumma ajmacnaa biha wa bianbiyaa'ika fii jannaatika jannaati nnaciim.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.